Daawadayaal, soo dhowaada. Maraykanka, Iiraan iyo dhexdhexaadayaasha oo ka wada hadlay xabad joojinta dagaalkan Bariga Dhexe. Trump ayaa hanjabaado cusub u diraya wadanka Iiraan, Iiraanna diyaargarow adag ayay ku jirtaa. Dowladda wadanka Ruushiya digniin kama dambays ah ayay siisay Maraykanka iyo Trump. Kooxda Xisbullah waxa ay gantaal ku dhufteen markab ciidanka badda Ingiriisku ay leeyihiin. Iiraan waxay sheegtay xilliga la furayo marinka Hormus layidhaahdo. Trumpna waxa uu xaqiijiyey in sirdoonka Maraykanka ay hub fara badan u direen wadanka Iiraan, xilliga loo diray iyo hubkaasi waxa loo isticmaalay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu goordhow falanqeyn ku samayn doonaa, oo ay ka mid yihiin khasaarihii gaaray dalalka Khaliijka, cabsi fara badan oo Carabta ka dhex jira iyo barakac xoogan oo ka socda Israa'iil iyo sidoo kale dalalka Carabta. Waxay maanta taariikhda ku beegan tahay 6da bisha afaraad ee Abriil sanadka 2026-ka. Marka hore, daawadayaal, barnaamijkeenna waxa aynu ku bilaabaynaa Maraykanka, Iiraan iyo dhexdhexaadayaasha ayaa ka wada hadlay heshiis xabad joojin ah oo laga gaari karo dagaalkan Bariga Dhexe ka socda. Warbaahinta gudaha wadanka Maraykanka oo soo xigtay afar ilowareed oo Maraykan, Israa'iil iyo Bariga Dhexe ka kala tirsan ayaa sheegay in Maraykanka, Iiraan iyo kooxda dhexdhexaadayaasha oo ka socda dalalka gobolka ay ka wada hadlayaan shuruudaha xabad joojinta dagaalkan 45-ka maalmood socda, kaas oo horseeday in diyaarado badan Maraykanka laga soo rido, islamarkaana askar badan laga dilo, kuwana laga dhaawaco, Israa'iilna kumanaan qof ay ku geeriyoodaan gudaha deegaanadeeda. Hadda odaygii weynaa ee Trump ayaa miiska wadahadalka fadhiya oo waxa uu leeyahay: "Iiraan yaa ku qancin karaa in ay ila soo fadhiisato oo ay ila hadasho?" Waana markii ugu horreysay taariikhda in Maraykanka xabad joojin isaga uu dalbado oo dagaalkan lagu joojinayo. Wakaaladda wararka ee Reuters la yidhaahdo weli ma aysan xaqiijin warbixintan, laakiin Aqalka Cad ee Maraykanka iyo waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka midkoodna kama jawaabin markii Reuters iyo warbaahintan kale ee Maraykanka ay u direen qoraallo ku aadan inay faahfaahin ka bixiyaan nooca heshiiska iyo xabad joojintu ay noqonayso. Warbixintu waxay tilmaamaysaa in dhexdhexaadayaashan ay ka wada hadleen shuruudaha heshiiska laba marxadood ama labada geesood ka imanaya, sababtoo ah Maraykanka heshiiskii ama heshiis xabad joojin ah shuruudihii uu markii hore watay intooda badan wuu ka tanaasulay, laakiin Iiraan ayaa weli ku adkaysanaysa shuruudaheeda. Waxaana ugu horeeya in barnaamijkeeda nuclearka aan laga hadli karin, islamarkaana gantaaladeedu ay yihiin kuwo iyada u gaar ah oo aanay cidi qusaynin, islamarkaana Iiraan dabcan ay ballan qaadayso haddii hub nuclear ay samaysato in aysan cidna ku weerari doonin, islamarkaana Iiraan ay furi doonto marinka Hormus, islamarkaana Iiraan la siiyo magdhowga dadkii laga laayay, iyo sidoo kale dabcan in Iiraan ay hesho lacag 100 bilyan oo dollara. Warbixinadu waxay sheegayaan in dabcan dhexdhexaadayaashan arrintan ay ku jiraan, inkastoo dhinacan iyo Iiraan iyo Maraykanka labadooduba aysan si madax bannaan uga hadlin heshiiskan ama heshiis hadda socda oo dagaalka lagu joojinayo. Saaxiib yaal, waxaan ognahay Iiraan inay kahor inay maalin hore ka diiday Trump 48 saacadood oo heshiis soconaya si loo badbaadiyo duuliyaashii Maraykanka. Iiraan arrintaa way diiday, laakiin hadda Iiraan waxay doonaysaa in wax weyn ay ku bedelato heshiiskaasi. Markaan aynu si kooban u eegno labadii duuliye ee Maraykanka ahaa, dabcan waa la badbaadiyey, laakiin waxaa la isweydiinayaa Iiraan wadankeeda sidee dowlad ajnabi ah intay u soo degtay duuliye u badbaadisay oo iyada oo bad qabta ay halkaa uga tagtay? Dabcan su-aashaasi dad fara badan ayaa isweydiinaya. Marka hore waxaan kuu sharxayaa horta labadii duuliye waa la badbaadiyey. Dabcan duuliyaashaasi in la badbaadiyena qiimo aad u sarreeya ayaa Maraykanka uga baxay. Diyaarado lix gaaraya ayaa laga burburiyey oo ay ka mid yihiin diyaarada casri ah oo culus oo Maraykanka aanay horey looga taabanin. Arrintaasi waa kow. Arrinta labaad waxay tahay odaygii Trump ahaa ayaa la xaqiijiyey inuu heshiis Iiraan la gaaray. Heshiiskaasina waxuu ahaa, baa layidhi, in Iiraan aysan beegsanin duuliyahaasi dhulka jooga iyo diyaaradaha badbaadinaya oo ay nabadgeliso, si nabad ahna duuliyahaasi loo soo badbaadiyo, diyaaradaha haray ee Maraykanka ee howlgalkaasi ku jirana aan la duqaynin. Taa marka Iiraan waxay ku bedelatay in goobo muhiim ah oo gudaha wadankeeda ku yaala aan la taaban karin lana duqayn karin, walow aysan jirin marka la xaqiijinin ciddii dhexdhexaadisay arrintan oo dabcan ku jirtay, laakiin waxaa loo badinayaa Bakistan.
Masar iyo Turkiga inay ka mid ahaayeen dabcan dowladihii arrintan ku dhex jiray ee labada dhinacba u kala dabqaadayay. Daawadayaal, marka heshiiskaasi Iiraan ay gashay, miyuu u wanaagsanaa Iiraan inay heshiiskaasi gasho mise way ku degdegtay inay heshiiskaasi qaadato? Ma aysan ahayn ee waxay ahayd duuliyahaasi inay gacanta ku dhigto. Marka maxaa dhici lahaa haddii duuliyahaasi gacanta uu u gali lahaa Iiraan? Laba arrimood oo waaweyn ayaa dhici lahayd. Number one, in Trump uu isu soo qarxiyo oo uu yidhaahdo duuliya ayaana laga haystaa, dagaalka waa inaan toos u galnaa, number one. Arrinta labaadna waxay ahayd inuu Trump uu siyaasad ahaan u dhiman lahaa, wadankiisana baraka ee uu ka bilaaban lahaa banaanbaxyo, dadkuna ay oran lahaayeen duuliye ayaa cadow gacantiisa ku jira, sidee baa ninkan dib dambe ugu dooranaa? Labadaas arrimoodba way dhici lahaayeen, laakiin Iiraan waxay ku bedelatay ilaa iyo hadda si kooban intaabaa loo hayaa. Si nabadgelyo ah ayaana la xaqiijiyey duuliyahaasi in Maraykanka uu u badbaadsaday oo uu u kaxaystay. Marka ma ahayn baa layidhi awood gaar ah oo Trump siisay inuu dhulka soo dego, maadaama markii horeba Iiraan ay diidaneed inuu Maraykanka dhulka soo dego. Arrintiina dabcan Iiraan way ka dhabaysay. Marka qaybta hoose aragtidaada qodobkaasi ku saabsan nagula wadaag. Saaxiib yaal, waxaa soo baxaya hadda war culus oo warbaahinta Turkiga ay qorayaan. Waxaa lasoo warinayaa in Turkiga uu gacan ka siiyey Iiraan soo rididda diyaaraddii weyneed ee F-15E ee Maraykanka laga soo riday iyo duuliyaashii Maraykanka ee gudaha wadanka Iiraan ku dhacay. Waxaa la leeyahay dowladda wadanka Turkiga ayaa gacan iyo door weyn ku lahayd. Haddaba warbaahinta Turkiga war idinkaga hayaa, gaar ahaan warbaahinta Daily Sabah la yidhaahdo ee Turkiga kasoo baxda. Waxa ay qoraysaa in waaxda la dagaalanka wararka been abuurka ee dowladda wadanka Turkiga waxa ay diiday in nidaamka difaaca hawada ee wadanka Turkiga uu soo riday diyaaraddii Maraykanka ee F-15 ahayd ee gudaha wadanka Iiraan lagu soo riday. Waxa uu leeyahay xafiiskan la dagaalanka wararka been abuurka, annagu shaqo kuma lihin, nidaamkeena difaaca hawadana ma uusan soo ridin diyaaraddaasi Maraykanka uu lahaa. War-saxaafeed lasoo saaray oo saxaafadda loo kala diray ayaa xafiiskan la dagaalanka wararka been abuurka ee wadanka Turkiga waxa uu yidhi: waxaa ka socda baraha bulshada ee sheegaya Turkiga in Iiraan ay siisay nidaam difaac hawo oo casri ah, Turkiga laga soo qaaday, Iiraan la geeyey, Iiraanna sida ay kusoo rideen nidaam diyaaradii weyneed ee Maraykanka ee F-15. Dabcan warkaasi wax ka jira ma lahan. Annaga nidaamkeena difaaca hawada ee annaga aanu soo saaranno, saaxiib yaal, waxay yidhaahdeen annaga ma aanu u dirin wadanka Iiraan, kamana qayb qaadan dagaalkan hadda halkaa ka jira. Waxay tiri marka dowladda wadanka Turkiga waa sal iyo raad war aanu lahayn weeye, annagana qayb kama nihi dagaalkaasi, nidaamkeena difaaca hawadana Iiraan uma aanan dirin, diyaaraddaasi Maraykankana annaga ma aanu soo ridin, ayay Iiraan ayay Turkiga ay yidhahdeen. Marka saaxiibayaal, sida warbaahintan ay qorayaan, adigu ma kula tahay Turkiga in nidaamkiisa difaaca hawada uu siiyey wadanka Iiraan, Iiraanna ay diyaaraddaasi ay sidaa kusoo riday? Ma kula tahay Rushiya doorkiisa sidee baa weeye? Qaybta hoose aragtidaada qodobadaasi ku saabsan nagula wadaag. Qaybaha kale ee barnaamijka ayaanu saaxiibayaal markan gudaha aynu u galaynaa, gaar ahaan wararkeena kale ee waaweyn ee xasaasiga ah. Saaxiibayaal, warbaahinta gudaha Bariga Dhexe, gaar ahaantan Israa'iil, ayaa qoraysa in kooxda Xisbullah ay gantaal ku dhufatay markab ciidanka badda Ingiriisku ay leeyihiin oo la yidhaahdo HMS Trojan xilli uu ku sugnaa xeebaha ku dhow wadanka Lubnaan, balse isla markaana waxa ayna soo fargeliyey, waxaa soo dabcan farageliyey maraakiib kale, markabkiina sidaas ayaa loo badbaadiyey. Dabcan wargeyska Telegraph oo xiganaya ila ka tirsan ciidanka badda Ingiriiska, isagana dhankiisa dabcan arrintan wuu ka hadlay, laakiin wuu beeninaya. Wuxuu leeyahay kanaalka 14 la yidhaahdo ee Israa'iil ka soo baxa ee sheegaya in Xisbullah ay gantaal ku dhufatay markab ciidanka badda Ingiriisku ay leeyihiin wax ka jira malahan, buu leeyahay wargeyska Telegraph ee isagana ka soo baxa wadanka Ingiriiska. Laakiin waxaa xaqiiqa, saaxiibayaal, in markabkan la weeraray, kooxdan ay gantaal ku dhufatay, markabkiina dabcan uu gubtay, laakiin gacanta kooxdaasi weli kumuusan dhicin. Dhinaca kale aynu fiirino, wasaaradda arrimaha dibadda wadanka Russia ayaa war-saxaafeed ka soo saartay arrinta dagaalka Bariga Dhexe, oo waxay muujinaysaa In war-saxaafeedkaas uu muujinayaa in Ruushka uu uga digay Trump iyo Maraykanka hadallada hanjabaadaha ah ee Iiraan ku aadan. Haddii uu Maraykanka uu doonayo heshiis, waa in hadalladaasi uu meesha ka saaraa ee hanjabaada ah, ayaa uu Ruushka Vladimir Putin uu yidhi. Dabcan hadalladaasi waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, Trump wuxuu leeyahay maalinta Salaasada waxay noqon doontaa maalintii Power Plant Dayda, taasoo macnaheedu uu ku sheegay maalintii korontada dhulka ayay noqonaysaa, maalinta korontada wadanka Iiraan la burburinayo, maalinta dabcan buundooyinka wadanka Iiraan la burburinayo, maalinta Iiraan la dabarogi doono ayay tahay buu yidhi. Sidoo kale waxa uu sheegay in marinka Hormusna maalintaasi la furi doono, wax waali ahna ay ka dhici doonaan khiyaamaha ah wadanka Iiraan. Iiraanna waxay tidhi albaabka jahanamada ayaan Maraykanka iyo Israa'iil ku furina. Marka aad baa laisugu hanjabayaa. Marka Ruushia wuxuu leeyahay Trump haddii uu nabad rabo waa inuu meesha ka saaraa hadallada hanjabaada ah, haddii kalena wax nabada halkaa kama imaanayso. Trump isagaa miiska wadahadalka fadhiya, isagaa wax baryaya, isagaa wuxuu leeyahay walaalayaal oo Iiraan hala ii keeno, hala ila hadalsiiyo, Iiraan hala keeno, miiska hala keeno. 48 saacadood oo heshiis xabajoojinah buu dalbaday. Iiraan way diiday wadahadal nooc kasta, Iiraan way diidan tahay. Marka odaygii Trump wuuna hanjabayaa waana uu baryootamaya. Marka Russia waxay leedahay haddii hanjabaadahaasi odayga uu deen waayo, wax nabada halkan kama imaanayaan. Saaxiibayaal, dhexdhexaadayaashan kale ah Turkiga, Masar iyo Pakistan kulamo way ka daaleen Iiraan in lasoo fariisiyo miiska wadahadalka, way ka daaleen oo waxay leeyihiin qolyahan Iiraan la yidhaahdo wadahadal diyaar uma ahan, waxayna doonayaan inay sii dagaalamaan oo dagaalkan uu sii socdo. Marka aad ayaa laisku hayaa, xaaladiina meel adag ayay maraysaa, saaxiibayaal. Dhinac kale aynu eegno, Iiraan waxay ka hadashay marka xilliga la furayo Maraykan Hormus. Waxay leedahay keliya marka la bixiyo magdhowga khasaarihii kasoo gaaray duulaanka Maraykanka, islamarkaana eena la sharciyeeyo markab kasta oo halkan maraya ayaanu halkan furaynaa. Waxay leedahay marka hore waa in horta magdhowna la siiyaa oo 100 bilyan oo dollar ah. Sidoo kalena markab kasta oo halkan maraya waa in la sharciyeeyaa oo la yidhaahdaa markabka halkan maraya Israa'iilna uma socdo, Maraykankana uma socdo. Markaa kadib ayaa halkan la furaya. Inta ka sokayso cid halkan furaysa oo dabcan ee ka hadli karta meeshan waa la furayaa ma jirto. Meeshan way xirnaanaysaa, annagayna noo xirnaanaysaa. Dagaalkana in la joojiyo iyo inuu sii socdo annagaa go'aaminayna. Marka Iiraan warkeedii way caddaysay. Maxay kula tahay, daawadayaal, Iiraan awooddaasi ay soo bandhigayso? Qaybta hoose aragtidaada nagula wadaag. Barnaamijkeenana maanta halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Haddii aad doonaysid barnaamijyo kuwan lamid ah, fadlan subscribe saaro, aragtidaadana qaybta hoose noogu reeb. Waxaanu idin leenahay maalin wanaagsan.